Wasiir xigeenka duulista hawada ee garoomada ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Jaamac Ruurshe, iyo wafdi hogaaminaya oo ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada ee garoomada Puntland, Maxamed Muuse, ayaa kormeer shaqo ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Galkacyo, Cabdulaahi Yuusuf International Airport. Wasiir xigeenka iyo agaasimaha guud ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay maareeyaha garoonka diyaaradaha, Cabdulaahi Yuusuf Saciid Cabdiraxmaan Yuusuf. Mas-uuliyiinta wasaaradda iyo maareeyaha garoonkaas ayaa si gaar u kormeeray qeybo ka mid a garoonka dayactir xilligana lagu wado iyo meelo kale u baahan in la dayactiro, sida dhabaha ay ku oroda diyaaradda iyo weliba wadada dhammaadka ku dhow ee garoonka, taasi oo ah laami iskuna xirta magaalada ee garoonka. Waxayna halkaasi kula kulmeen mas-uuliyiinta wada shirkadda dayactirka garoonka. Markii uu soo dhammaaday kormeerkaasi ayaa waxaa wasiir xigeenka uu faahfaahin uu ka bixiyey safarkaasi, weliba booqashada uu ku tegay garoonka.
Guud ahaan garoomada Puntland waxay marayaan marxalado fiican. Sidaad ogtihiin, garoonka Boosaaso markaan ku hormaro oo taabto, shaqadiisii waxay maraysaa meel fiican, 100% way socotaa. Waxaan rajaynaynaa bisha December, haddii Ilaahay idmo, in uu furmo garoon caalami ah oo Bandar Qaasim Airport, haddii Alla idmo. Shaqadiisiina waxay maraysaa meel fiican sidaad ogtihiin. Garoonka Garoowe shaqadiisii meel fiican bay iyaduna maraysaa. Waxaa shalay oo taariikhdu ahayd 7aad 2015-ka lagu dhawaaqay shirkaddii ku guuleysatay. Wasiirkii wasaaradda duulista hawada garoomada oo joomiin Dubay ayaa iisoo sheegay, waxaana ku guuleysatay shirkad Turki ah. Garoonka Gaalkacyo oo aan hadda joogno, waxaan rajaynaynaa isagana guud ahaan in 2016-ka, haddii Alla idmo, mashruuc guud oo Ilaahay idankiisa ee ku dhismo garoonka Gaalkacyo in loo helo, haddii Alla idmo, markii ay labadaasi dhammaadaan. Waxayna ka turjumaysaa, haddii Alla idmo, ballanqaadkii madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Intaa kadib waxaanu soo kormeeray wixii qabsoomay garoonka Cabdullaahi Yuusuf Airport iyo wixii hadda aan rabno inay qabsoomaan, haddii Alla idmo.
Gorod Guufe oo ah madaxa shirkadda Isxilqan oo dayactirka ka wada garoonka Cabdulaahi Yuusuf ayaa sidoo kale ka hadlay shaqada ay wadaan.
Wax yar baan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo airport Cabdullaahi Yuusuf Gaalkacyo. Hawshan saaka hadda wasiirkuna uu dhagax dhigay, waxa la yidhaahdo oo hadda naloo dirayna waxa weeye waa labada parking iyo taxiwayga. Dayactirkaasina dayactir hore aan ka qabanay buu baaqi ka ahaa ABC ahaa. Kii horena si wanaagsan baanu uga qabanay, kana si wanaagsan baanu insha Allah uga qabanaynaa. Jidkan dheer oo magaalada iyo isku xira garoonkuna hadda waa gabagabo. Waxaan rajaynaynaa bishaas August in dhammaan doono, haddii Ilaahay qadaro.
Wasiirka ayaa kormeerkiisa waxa ku saleysnaa dardargelinta shaqada ka socota garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.